Haddana waa dufcaddii saddexaad ee ka baxda kuleejka Sahal Software ee degmada Widhwidh. Munaasabadii ay ku qalin jabinayeen ardaydani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, gudoomiyaha jaamacadda Sahal University, macalimiin, waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo dhammaan haldoorka kala duwan ee degmada Widhwidh, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha maxadkaasi degmada Widhwidh ee Sahal Software, Injineer Maxamed Dhuux, isagoona ka warbixiyey tirada dufcadda qalin jabisay iyo weliba heerka aqooneed ee ardaydan ay joogto.
Kismaayo, Laascaanood ay traaga intaa lagnoo soo galay si ay noola qaybsadaan farxadda ay maanta ardaydeena ku jirto. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta iyo waalidiintaba ka soo qayb gashay xafladda. Haddii aan usoo jeesto kuleejka usoo jeesto, horta waxaan filaya dufcadda inay tahay dufcadii saddexaad ee ka qalin jebisa kuleejka Sahal Software Widhwidh. Arday maanta qalin jebinaysaa waa tiradoodu waa 34 arday. Waxaa lagu kala qaybsan yahay laba qaybood, qayb diploma iyo qayb certificate ama basic-ga.
Munaasabadan farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo ardayda aan la wadaagno maalintan farxadda ah ay faraxsan yihiin, isla markaana wixii tala iyo tusaale aan u raacino haddii aan la idmo. Sahal Software College waxaan soo aasaasnay 2010-kii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu hadda xarumo ku leeyahay magaalooyin aada u fara badan oo waddankeena ku yaala, ilaa 20 magaalo ayuu gaadhayaa. Maasha Allah, si fiican ayuu u socdaa. Midhihii Sahal Softwarena badi waa macallimiinta hadda Sahal Software wax wadaa, waa midhihii Sahal Software ka soo baxay. Collegeka Sahal Software mainkiisa ama xaruntiisa koowaad waxay ku taallaa magaalada Laascaanood. Xarumihiisa kalena aad bay u fara badan yihiin. Xilligan bishan July waa bilishii ay qalin jebinayeen dhammaan xarumaha Sahal Software. Dhowaan waxaan ka nimi oo aan soo booqanay oo aan farxada la soo qaybsanay ardaydii ka qalin jebinaysay Sahal Software magaalada Kismaayo iyo ardaydii ka qalin jebinaysay Sahal Software magaalada Muqdisho. Magaaladan waxay noqonaysaa magaaladii saddexaad.
Insha Allah waxaan rabaa inaynu ogeysiino Widhwidh iyo degmooyinka waaweyn oo ay ardayda badani ka soo baxayaan inaan ugu bishaarayno college-ka in loo bedelay jaamacad. Jaamacadda Sahal Software lama yidhaahde, waxaa la yidhahdaa Sahal University. Marka insha Allah taas waa bishaaro weeyaan ardayda ka soo baxaysa, ama dugsiyada sare ha noqoto ama ha noqoto college-ka Sahal Software. Waxaanu haynaa jaamacaddii college-ka ay ka soo baxeen oo u tadawuray jaamacad.
Inaan ka hadlo Jidaal Foundation oo ah aasaasihii Sahal Software Schoolkan maanta ay ardayda fara badan ee ka qalin jabinayso. Kolley waxaa laygu yidhi waa 30 arday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale waxaa weeye ardayda waxaan ugu bishaaraynaynaa in ardayga ugu sarreeyey imtixaanka aanu siinayno scholarship free ah haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aan ugu bishaaraynaynaa ardayda waxa weeye iyaguna sidoo kale dugsiga sare Widhwidh ka baxay in inta jaamacadda campuska Widhwidh la keenayo ee heer Widhwidhna ay ka qayb qaadan doonaan. Waxa weeye inaanu ardayda kala qayb qaadano sidii ay waxbarashadooda uga baran lahaayeen jaamacadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Sahal Software waa laga hadlo, waa laga sheekeeyey, ku laaban mayno. Laakiinse waxaan tilmaamaynaa oo aan leenahay farxaddan maanta la isugu yimid ma iskama ayan imaan, si fudud kuma aanay imaan, ama qalinjabintan la isugu yimid si fudud uma aanay imaan. Aad iyo aad baad u dadaasheen Sahal Software. Geedkii aad beerteen waatan midhihiisii maanta aynuu fadhino. Shalay baynuu fadhinay, doraada ka horraysay baynuu fadhinay, waana u fadhiyi doonaa insha Allahu tacaala. Waana idinka hambalyeynanaa, waana idinka mahad celinaynaa.
Sahlaya waqtiga ha laga faa'iidaysto, Ilaahna subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Runtii annaga waxaan ahay ardadii ugu horreysay ee ka qalin jebisay kuleeshka. Haddana maanta waan u baahana, weliba waxaan rabnaa inaan mar labaad aanu biisno haddii Ilahay qadar.
Oo kelmad qura oo aniga ceedhiidii ah waxaa weeyaan, Sahal Software dhul badan bay ka furan tahay. Dhulka ay ka furan tahay Widhwidh tartan baa la galay. Intay ka furan taho oo dhan tartankii la galay waxaa weeye Widhwidh lambarka labaad bay soo gashay, gobollo waaweyn bay ka qaadatay. Maxaa loo sheegi waaye? Miyaa la ilowsan yahay? Weliba wiil ma ahayna, gabar bay ahayd.
Thousands of miles of journey, it starts from one step. 1000 tallaabo oo qofku uu is yidhaahdo qaad waxay ka bilowdaan hal tallaabo.
Sahal maaha aqoontiyo Sahal baa lagu aflaxayaa. Subaxii baryaba Sahal baa iftiintoo lagu gaaray tacliin. Inkastoo shahaadiya laga qaatay diblooma, tacliintii u horeysay Sahal Software weeye. Cilmi weeye IT softwareka adduunka Sahal baa u sarreysa. Suuradeeda wacan iyo injineeraha u sarreeya, injineer daacadoo Maxamed Jaamac u horeeyo.
Kuwa maanta qalin jebinaya iyo kuwii ku xigayba waa naga qurux badnaayeen oo waa naga yaryaraayeen. Markaan saa ma idin leeyahay moodina, aniga waxaa la yahaa ardayga ardada u yar.
Sahal Software ayaa isagu waxa uu yahay mid sanad kastaba soo saara arday taya leh, kuwaasi oo aqoon buuxda u leh aqoonta kombiyuutarka. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.